Dhaqaale oo la xidhiidha adeegga internetka wada galay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Somcable, Telesom iyo Dahabshiil. Xukuumadda Somalilandna waxay qayb ka tahay heshiiskaasi oo ay ku leedahay 5. Haddaba arrintani ma tahay mid waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka ee kala duwan? Ma yahay xeerkii madaxweynuhu uu dhowaan soo saaray ee uu ku sheegay in aanay jirin heshiis ay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xukuumaddu wax ku wada yeelanayaan aanuu jirin, ilaa inta la samaynayana aan waxba la wada yeelan karin, kaasi ma waafaqaya oo heshiiskani maanta ma waafaqaya go'aanka hore ee madaxweyne Biixi? Saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay shacbiga Somaliland? Baahi intee leeg bay shacbiga Somaliland u qabaan in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee awoodda dhaqaale haysta ee tunka weyn leh gaar u midoobaan oo ay nolosha dhaqandhaqaale shirkadaha waaweyni gaar ugu midoobaan? Somaliland ma samaysan karaan dadka shacbigii adeegga nololeed ee dhaqandhaqaale ay ku midoobi karaan oo ay ku abuuri karaan shirkade, mise heshiiskani wuxuu noqonayaa mid koritaanka dhaqaale ee shacbiga caqabad ku noqonaya? Haddaba waxaynu dood tahay toddobaadkan oo uu la maxay tahay saamaynta uu ku keenayo bulshada heshiiskani? Maxay tahay se faa'iidada uu keenaya ganacsigani? Mid gaar loo leeyahay ma noqonaya oo Somaliland caqabad ku noqda bulshada iyo koritaankeeda, oo samaynaya dabaqado kala duwan oo dhaqaale abuur u samaynaya cid gaara iyo shirkado gaara oo waddanka ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan waddanka? MTV kala soco doodda toddobaadka dambe iyo haddii Allah awoodda la yidhaahdo iyo heshiiska maanta la gaadhay oo ku kacaya tobannaan milyan oo saamaynta dhaqaale uu ku leeyahay.